Saaxiibo soo wada qaatay nolosha qaybteeda adag, laakiin 28 sano ka hor ballan ay wada galeen ay ka dhigtay milyaneero. Haddaba maxay ahayd ballantaasi? Sideese ayay wax walba u dhaceen? Sheekadan oo dhammaystiran muuqaalkan ayaad uga bogan doontaan maanta. Balse marka hore ha iloobin saaxiibadaan nagu soo biirto, like-na saarto muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo badan. Aynu gudaha u galno muuqaalka. Xilligu waa 90-meeyadii, goobtu waa gobolka yar ee loo yaqaano Rhode Island. Jawigu waa mid degan, laakiin gudaha garaash yar oo ku yaala duleedka magaalada waxaa deganaa saaxiibo waqti dheer soo wada qaatay. Jack Cookerly iyo Georgia Fallon waxay ahaayeen laba nin oo dhalinyaro ah oo nolosha hami weyn ka lahaa, balse gacantoodu ay mar waliba marnayd. Jack waxa uu ahaa nin degan oo hadalkiisu yaraa, halka Georgia uu ahaa nin kafta badan oo mar waliba rajo wanaagsan ka lahaa nolosha. Waqti dheer oo saaxiibtinimo kadib, waxa ay wada furteen meherad yar oo qalabka guryaha lagu farsameeyo. Maalmuhu uma fududeyn, mararka qaarna waxa ay ku qadayn jireen hal sandwich oo ay u qaybsan jireen si siman, iyagoona rajaynayay in maalin uun ay noloshu isbedeli doonto. Maalin Khamiis ah, sanadku markuu ahaa 1992-dii, iyagoo ka soo baxay goobtooda shaqada, ayay soo istaageen dukaan yar oo lagu iibiyo joornaalada iyo tigidhyada nasiibka ee loo yaqaano lottery. Jack ayaa jeebka gacanta geliyey kana soo saaray xoogaa shilimaad ah si ay maalintaasi uga faa'iidaystaan. Jack ayaa isagoo eegaya tigidhka gacantiisa ku jira ku yidhi saaxiibkiis, "Ka waran haddii tigidhkan yar uu noqdo midka nolosheena bedeli doona?" George ayaa ku qoslay warka saaxiibkiis, waxaana ugu jawaabay si kaftan iyo dhab isugu jira, "Haddii ay taasi dhacdo, xasuusna ma jiri doono qof keligiis taajir noqonayo. Wax kastoo aan helnana waxaynu qaybsan doonaa laba meelood oo siman." Jack ma uusan labalabayn, waxaana usoo taagay gacantiisa saaxiibkiis. Waxayna galeen ballankii loogu magacdaray ballankii shinnida, maadaama ay waqti dheer soo wada qaateen iyagoo aan waxba hayn. Ma jirin qareen goob joog ahaa, mana jiro warqad la saxiixay, sidoo kalena ma jirin markhaati kale oo halkaasi joogay. Waxaa keliya ee goobtaas yaaleen waxay ahaayeen kalsoonida ka dhexaysay labadaasi saaxiib. Sanadihii ugu horreeyey nasiibka ayaa saacidi waayey oo waxba ma isa helin. Meheradii ay isla lahaayeenna duruufo dhaqaale oo soo food saartay awgeed waa ay xirantay dhowr sano kadib. Nolosha ayaana kala kaxaysay, mid kastana waxa uu raadsaday meel uu ka bilaabo nolol cusub si uu qoyskiisa ugu masruufo. Jack waxa uu u guuray meel ka fog magaaladii ay kusoo koreen, halka George uu joogay isla magaaladii. Inkastoo ay masaafadu kala fogeysay, haddana saaxiibtinimadoodu ma aysan daciifin. Waxa ayna isku xiriirin jireen sidii walaalo oo kale oo aan marnaba ilaawin wixii ay soo wada mareen waqtiyadii adkaa. Laakiin xilligan xisaabtu waxay ka baxdaa maskaxda George. Ballantii 1992-dii waxayna u muuqatay riya aan rumoomi doonin. 10 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii ballantaas yar ee dukaanka joornaalka lagu galay. Intii ay kala maqnaayeenna waxaa bilowday qarni cusub, dunidana si xawaare leh ayay isku beddeshay. Laakiin nolosha Jack iyo George waxay ahayd mid halgan joogto ah ku jirta mar waliba. Jack waxa uu go'aansaday inuu u guuro meel ka fog magaaladii ay kusoo koreen, isagoona raadinaya fursado shaqo oo dhaama kuwii hore. Waxa uuna degay magaalo ku taalla xeebta, halkaas oo uu ka bilaabay shaqooyin caadi ah si uu ugu dabaro baahiyaha qoyskiisa. George isagana waxa uu ku haray Rhode Island, isagoo ka shaqaynaya dhismaha iyo farsamada gacanta. 10 sano kabacdina qof waliba waxa uu ku jiray hardanka nolosha. Inkasta oo ay kala fogaadeen boqolaal mayl, haddana xiriirkoodu marnaba ma go'in oo toddobaad kasta waa is xiriirin jireen. George ayaana mar waliba soo xasuusi jiray saaxiibkiis waqtiyada adkaa ee ay halka xabo sandwichka wada qaybsan jireen. Dhowr jeer ayay noloshu ula imaatay wejiyo kala duwan. Jack waxa uu soo maray xilli uu shaqalaan ahaa, Georgena waxa uu la tacaalayay xanuun dhanka dhabarka ah oo shaqadii dhismaha ka fariisiyey. Midkoodna ma uusan haysan wax dheeraad ah oo kan kale ku caawiyo, laakiin taageerada niyadeed ee isi siinayeen ayaa ahayd mid aad u sarraysay. Waxa xiisaha leh ayaana ah in Jack uu weli sii wada dhaqankii ahaa inuu iibsado hal ama laba tigidh oo nasiib ah bil walba. Waxa uuna ka dhigtay ciyaar uu mararka qaar isku ilowsiiyo waqtiyada adag iyo walwalka, mana uusan filinin inuu guuleysan doono. Laakiin had iyo jeer maskaxdiisa waxaa kusoo dhici jirtay ballantii 1992-dii. George isna dhankiisa waxa uu gebi ahaanba ilaaway ballantii 50-50-ga ahayd, waxaana u haystay inay ahayd kaftan dhallinyaranimo oo wakhtigu meesha ka saaray. Isaga waxaa u muhiimsanayd keliya inuu saaxiibkiis Jack xiriiriyo oo uu la socdo xaaladiisa mar waliba. Sanadku markuu ahaa 2020-kii, dunida ayaa la tacaalaysay xaalada adag oo dhanka caafimaadka ah, COVID-19. Jack waxa uu galay dukaan yar oo ku yaala magaalada Menominee, gacantiisana waxaa ku jirtay dhowr doolar oo dheeraad ah. Waxauna ka iibsaday tigidhka loo yaqaano Powerball. Balse halkaani ayay wax waliba iska bedeleen. Bishii Julaayo 2020-kii, Jack waxa uu joogay gurigiisa isagoo iska fiirsanayay TV-ga, ayaana la gaaray wakhtigii la shaacin lahaa natiijada guuleystaha. Wakhti yar kadibna Jack waxa uu ogaaday inuu noqday guuleystaha. Markii nambarkiisa ugu dambeeyay uu soo baxayna, waxa uu ogaaday inuu ku guuleystay 22 milyan oo dollar. Xaaladduna waxay isku beddeshay si lama filaan ah. Daqiiqadahaasna shaydaanku waxa uu isku dayi karaa in qof kasta uu ku yidhaahdo, "Saaxiibkaa xitaa ma ogaa inaad tigidh iibsatay? Ballantiina 28 sano ayaa kasoo wareegatay, keligaa iska laha hantidan Oo cidna waxba ha ka siin. Laakiin Jack ma uusan ahayn nin noocaas ah. Isagoo weli aamini laha arrinta ayaa waxa uu soo xasuustay wejiga saaxiibkiis George iyo sandwichkii ay wada qaybsan jireen sanadii 1992-dii. Waxa uuna sawirtay wax waliba oo ay soo wada mareen waqtiyadii adkaa. George waxa uu ku jira hurdaa markii taleefanku soo dhacayay. Isagoo moodaa inay tahay xaalad degdeg ah ayuu qabtay. "Ma xasuustaa ballantii aan galnay 28 sano ka hor?" George oo ka xanaaqsan hurdadii laga kiciyay ayaana yidhi, "Waa maxay waqtigaada soo wacayso? Waad ogtahay inay ii tahay xilli dambe. Maxaad ka hadlaysaa?" "Waxa aan ka hadlaya waa kan. Waxaan ku guulaystay Powerballka, waxaana gacanta ku dhigay $22 milyan, 11 milyan oo ka midna adiga ayaa iskale." George waxa uu qaatay inuu saaxiibkiisa sarqaansan yahay ama ku ciyaarayo. "Haddii aad kaftan moodayso, ma ahan waqti ku habboonaa," ayuu ku yidhi George. Laakiin Jack waxa uu sheegay inay dhab tahay, dhiishii faqrigana ay tuurayaan, islamarkaana ay muhiim tahay inay beri kulmaan si uu qaato lacagtiisa. George markii uu arkay sawirka tigidhka, indhihiisa waxaa ka soo daadatay ilmo. Mana ahayn lacag darteed, laakiin sababta waxay ahayd inuu jiro saaxiib adduunka dushiisa saaran oo ballan galay 28 sano ka hor, welina u dhowrayay sidii inay ahayd shalay oo kale. Labadii nin oo iyagoo dhallinyarada ahayd isugu dambeysay waxa ay kulmeen iyagoo odayaal noqday. Waxa ayna isugu yimaadeen xafiiska nasiibaadka iyagoo xaaladaha nolosha ay kala geysay 20 sano ka hor. Dadkii goobta joogay iyo suxufiyiintiina ma rumaysanayni waxa ay arkeen. Sharcigana kuma qasbayn Jack inuu lacagta kala qaybiyo, waayo ma jirin heshiis qoran. Laakiin Jack waxa uu saxaafaddu u sheegay inay 28 sano ka hor ballan wada galeen, ayna muhiim tahay inuu fuliyo. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu gurigiisa kula noqday qiyaastii 5.7 milyan oo dollar kadib markii canshuuraadka laga gooyey. Waxa ayna go'aansadeen inay howlgab noqdaan, safar adduunka ah wada galaan, oo ay carruurtooda iyo carruurta ay sii dhalaanba u sameeyaan mustaqbal ifaya. Ugu dambeyntii, Jack iyo George ma aysan noqon keliya milyaneero, laakiin waxay noqdeen astaanta daacadnimada ee qarniga 21aad. Ma uusan ogeyn in tigidhkaas yar ee warqadda ahi uu xambaarsan yahay aayaha laba qoys iyo tijaabadii ugu weyneed ee saaxiibtinimada dhabta ah. Haddaba daawade, maxaad kaaga baxay sheekadan? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb fikirkaaga. Ha iloobin inaad nagu soo biirto, like saarta muuqaalka si uu garo saaxiibo badan. Nabadgelyo, saaxiibayaal.